Xaalka dalka hadalhayntiisu waayahanba taagneed ee Ukraine ayaa u muuqda mid ka sii daraya. Dhinacyada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa ilaa hadda muujin wax isku soo dhowaansho iyo is-afgarad ah oo lagaga baaqsado dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxo. Welise lagama quusan in la sii wado dadaallada diblomaasiyadeed iyo wadahadallada labada geesood ay ka yeelanayaan sidii xaalka loo dejin lahaa. Habeenkii xalay ahaa waxaa khadka teleefonka ku wada xidhiidhay labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka, Master Joe Biden iyo Vladimir Putin. Labada madaxweyne oo yeeshay wadahadal qaatay wax ku dhow saacad ayaa la sheegay inay isku mari waayeen arrimihii laysla soo hadal qaaday. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo kadib wadahadalka labada hogaamiye warsiiyey warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu dhiggiisa Ruushka u sheegay sida ay reer galbeedka uga go'an tahay in ay cunaqabateen iyo xayiraad saaraan dalka Ruushka. Waxaana intaasi ku dareen in Biden uu si cad ugu sheegay madaxweynaha Ruushka in loo baahan yahay sidii uga laaban lahaa qorshaha uu ku doonayo inuu ku weeraro dalka Ukraine. Docdiisa Ruushka ayaa sheegay inaanay waxba iska beddelin mowqifkii ahaa in NATO ay fuliso dalabkii hore uga yimi ee ahaa in la caddeeyo damaanadqaadka amniga dalkaasi. Kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in reer galbeedku ay ku guuldarraysteen in ay wax ka qabtaan walaaca Ruushka ee dhanka ammaanka. Sida uu caddeeyey kaaliyaha madaxweynaha Ruushku, madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanka iyo saaxiibadiisu ay diyaar u yihiin sidii arrinta amniga loogu dhammayn lahaa. Sida uu caddeeyey kaaliyaha madaxweynaha Ruushku, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka iyo saaxiibadiisu ay diyaar u yihiin sidii arrinta amniga loogu dhammayn lahaa hab diblomaasiyadeed iyo dariiq aan ahayn dagaal. Ha yeeshee Ruushka ayaa taa u arkaa mid aan dhab ahayn oo ay xulafada NATO isku maaweelinayaan. Arrimaha labada dhinac ayaa ilaa hadda u muuqda mid midi midi ku taaga iyo is-adkayn, waxaana dhamba dhanka kale uu ku eedeynayaa inuu yahay ka isagu hurinayo colaadda. Jimcihii xukuumadda Moscow ayaa reer galbeedka ku eedaysay inay faafinayaan dacaayad iyo warar been abuura oo la xidhiidha arrinka dalka Ukraine. Dhankoodana waddamada NATO ayaa sheegaya in Ruushku uu saacad walba weerar ku qaadi karo Ukraine, iyagoo dadkooda halkaasi ku sugnaa ugu baaqay inay wakhti yar kaga baxaan dalkaasi. Kasoko weerarrada iyo wararka dhiilada leh ee laysu marinayo saxaafadda, waxa iyana meesha taalla in labada dal ee Ruushka iyo Maraykanku ay ciidamo ku soo daabulayaan labada dal ee bariga Yurub dhaca ee Poland iyo Belarus, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal aad u weyn oo keeni kara xaalad aan hadda la sii saadaalin karin.